Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo caawa jawaab kulul siiyey Madaxweyne Farmaajo, sheegayna inay sharci darro tahay warqaddii galabta uu soo saaray. Falcelin fara badan oo ka dhalatay warqadda ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo, iyadoo taageero badanna uu helay caawa Ra'iisul Wasaare Rooble. Xildhibaano jawaab deg dega ka bixiyey wareegtadii uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna baaqay in Farmaajo dalka laga ceyriyo. Xiisad dagaal oo caawa laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo ciidamo ishor fadhiyo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan warbixin aanu idinkaga diyaarinay taariikh ahaan Soomaaliya tan oo kale weligeed ma ka dhacday, taariikhdii iyo jabkii ku dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf oo sida Farmaajo oo kale u dhaqmay ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Aanu ku horraynee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta dikreeto uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu hakiyey awoodihii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka ee uu qaadayo ra'iisul wasaaraha, uu go'aansaday in uu dhimo dhammaan awoodaha ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in markii uu arkay ra'iisul wasaaraha inuu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jahayn karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, uu go'aansaday in awoodaha Rooble uu dhimo. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxo, gaar ahaan xilka qaadista ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Qodobka labaad ee ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaa ah inta lagu jiro xaaladda dalka uu wajahayo, hay'adaha kala duwan ee dowliga ah inay sii wadaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka saddexaad ayaa Farmaajo dikreetadiisa waxa uu ku yidhi: maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba kuwa heer dowlad goboleed, xallinta khilaafaadka, in si buuxda lagu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xidhnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiska 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo habraacyadii lagu xalliyey tabashooyinka ka soo laabtay 27-kii Mey 2021-ka, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Madaxweynaha ayaa dikreetadiisa ku soo gebagabeeyey dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo hay'adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la filayey. Haddaba dikreetadaasi ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo kadib ayaa waxaa ka dhalatay falcelin fara badan oo xildhibaanada golaha shacabka ay ka falceliyeen. Xildhibaanada golaha shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday ayaa ka falceliyey dikreetada Madaxweyne Farmaajo uu ku hakiyey awoodaha Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddii aanu ku horreyno Cabdiraxmaan Odowaa, waxa uu yidhi: 4 sano ayaan sheegay in nidaamka uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu waddankan ku wado meel mugdi ah, uuna wado baabuur aan furiin lahayn. Warqadda maanta ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo waxay liddi ku tahay in Farmaajo uusan dan ka lahayn wax dowladnimo la xidhiirto iyo sharciyo toona. 4 sano ayaan ka digaynay sharciyo darradaasi iyo weliba ku xadgudubka dastuurka, ayuu sii raaciyey xildhibaanka fariintiisa. Dhanka kale waxa uu yidhi Odowaa: haba yaraatee wax awood u siinayo ma jiraan in uu cid xilka ka qaado. Warqadda maanta uu soo saarayna waa mid waxba kama jiraan ah, null and void, ayuu sii raaciyey xildhibaanka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in uu garab taagan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble, ayna garab ku siinayaan dhammaan xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in waajibaadkiisa dastuuriga uu guto Ra'iisul Wasaare Rooble, doorashooyinkana si nabadgelyo ay ku soo dhammaadaan. Dhinaca kale Axmed Macallin Fiqi ayaa yidhi: oday Farmaajo markii uu tabar hayey tala ma haynin, haddana tabar iyo talo toona ma hayo. Sida ka muuqato ficiladiisa, warqado sharci darro ah ayuu baraha bulshada soo dhigaya. Cabdisaabir Shuuriye ayaa dhankiisa yidhi: markii aan arkay warqadda uu soo saaray galabta madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Farmaajo, waxaan soo xasuustay ooraah aan maqli jiray hadda ka hor oo uu ku cataabay nin rajabeel ku dhacday oo yidhi: waxba dhowran maynee, rabbow dhagaxyo soo daadi. Ninkani laba mid buu ahaa: mid xishood laawo ah oo wax walba oo dhaca kala jeclayn, ama nin dagaal u diyaar garoobay oo wax walba oo dhacana aan waxba u arkeenin, ayuu yidhi. Dhanka Mahad Salaad farriintiisa haddii aanu eegno, isaguna waxa uu yidhi: duqii Farmaajo ahaa wallaahi waa wareeray.
Hadda wixii ka dambeeyana gacanta in la hayo ayuunbuu u baahan yahay si uusan xaafaddiisa uga lumin. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo ka falceliyey, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday. Haddii aanu sii ambaqaadno falcelinta laga falcelinayo galabta warqaddii ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay warqaddii uu maanta soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Muungaab in sababta uu u soo saaray Farmaajo warqaddaasi ay tahay in dalka uu geliyo qallaaso siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku sii daray ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda markii ay waayaan kalsoonida baarlamaanka keliya ayuu madaxweynaha xilka ka qaadaa, sida ku cad qodobka 90aad xarafka dhaa ee dastuurka kumeelgaarka. Waxaana uu sheegay madaxweynaha warqadda ka soo baxday inay tahay mid sharci darro ah, aysanna jirin meel dastuurka ay kaga taallo in madaxweynaha tallaabo noocaasi oo kale ah uu qaado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey wareegtadii uu galabta soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ku tilmaamay wareegtadaasi mid baalmarsan dastuurka dalka ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay kadib markii uu arkay warqad baalmarsan shuruucda dalka ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha in uu soo saaray qodobada soo socda. Kow, warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu uu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeelgaarka ee qaranka, waxaana uu si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka oo aan meelna lagu xusin in uu madaxweynaha faragelin karo awoodaha dastuurka ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Qodobka labaad ee Rooble ka soo baxay waxa ay tahay in madaxweynaha uu si ku talagal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka, kuwaasi oo dhammaantood qeexayo in xukuumadda awood buuxdo ay u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaashaha iyo fulinta xeerka maamulka, diyaarinta miisaaniyadeed, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu jebiyey qodobka 100aad ee ra'iisul wasaaraha awoodda u siinayo magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Qodobka saddexaad ee caawa ka soo baxay Rooble ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynaha waxa uu jebiyey qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinayo in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexayso taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaaraha cusub, iyagoo waajibkooda u fulinayo si caadi ah. Qodobka afaraad ayuu ku yidhi Rooble, madaxweynaha waxa uu iska indhatirayaa qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexayo muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabato maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekayd 8da Febraayo ee sannadkan, isagoo isku dayayo inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu u abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. Rooble ayaa yidhi iyadoo laga duulayo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha isaga oo xiganayo qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexayso in xukuumadda uu hoggaaminayo oo keliya go'aannada waafaqsan dastuurka, waxaana uu sheegay inuu caddaynayo in ayna waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha, loona hoggaansami doonin. Rooble ayaa sidoo kale caawa ka hadlay carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. Waxaana uu yidhi madaxweynaha oo mas'uuliyaddiisu ay ahayd in dalka uu ku hago doorashooyin daah furan oo dimuqraadi ah uu ku guuldaraystay in uu fuliyo waajibaadkiisa dastuuriga, taasi oo keentay in la gaaro heshiiskii 17kii Sebteembar ee sannaddii 2020kii oo ra'iisul wasaaraha lagu igmaday in uu fuliyo heshiiskaasi si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay. Ra'iisul wasaaraha ayaa yidhi nasiib darro, madaxweynaha isagoo isticmaalayo qaar ka mid a hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, uuna ku jebinayo heshiiskii la gaaray, waxyeelaynayana awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uu abuuray khilaaf baahsan, taasi oo ugu dambaynna uu madaxweynaha qaaday iskudaygii dhiigga uu ku daatay ee muddo kororsiga ahaa, ugu dambayntiina uu ku fashilmay. Madaxweynaha waxa uu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodihii dastuuriga ahaa ee uu baarlamanka hortiisa dib ugu celiyey ra'iisul wasaaraha ee hoggaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka.
Waxaana uu sidaasi oo kale isku dayay burinta heshiiskii 27-kii Mey sannadkii 2021-kii oo lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ee madaxweynaha, go'aankaasi oo uu qaatay 12-kii bishii Abriil ee sannadkii 2021-kii. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale yidhi: si la mid ah xasradihii uu abuuray madaxweynaha 25-kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidamada qaranka iyo barakicii dadweynaha Muqdisho, warqaddii sharci darrada ahayd ee uu soo saaray madaxweynaha waxa ay daliil u ahayd in aanu weli ka tanaasulin damacaasi ahaa in dalka uu ku celiyo colaad sokeeye amaba si aan sharciga waafaqsanayn uu ku joogo xilka dalka ugu sarreeyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kale jawaab ka bixiyey dhanka warqaddii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ee khusaysay dardargelinta howlaha hay'adaha dowladda iyo doorashooyinka. Waxaana ra'iisul wasaaraha jawaabihiisa uu ku soo koobay saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay: si waafaqsan qodobka 99aad, qodobka 100aad iyo qodobka 103aad ee dastuurka, ra'iisul wasaaraha waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegidda shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka. Qodobka labaad ee ka soo baxay Rooble ayuu ku yidhi: si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebteembar ee sannadkii 2020-kii, 27-kii Mey 2021 iyo 22-kii Agast 2021 ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamanka, iyagoo ilaalinayo jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa yidhi: si waafaqsan qodobka 127aad farqadiisa ba iyo farqadaha kale ee dastuurka qaranka, in uu farayo taliyayaasha ciidamada qalabka sido in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda oo ay dhowraan sharciga, gaar ahaan hay'adaha dimuqraadiga iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaana ay sii wataan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonnida guud ee qaranka. Ugu dambayn, ra'iisul wasaare Rooble warqadda dheer ee ka soo baxday caawa ayaa waxa uu ku soo saaray baaq uu u dirayo madaxda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu ku yidhi qodobka koowaad: sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu xasuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'da asaasiga ee kala socodsiinayo awoodaha hay'adaha dawliga oo uu joojiyo faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale ay u tahay sida uu isugu dayayo inuu hor istaago cadaalad u helista Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaraha isagoo ilaalinayo danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada, waxa uu ugu naseexaynayaa madaxweynaha in uu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jebinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo iskudayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay inay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamayo xilka madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan degganaasho oo ay ilaaliyaan nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo ah waddada keliya ee furan si looga baaqsado dib u noqosho. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambayn uga mahadceliyey doorkooda, waxaana uu ugu baaqay beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Dhinaca kale, haddii aanu eegno tan oo kale Soomaaliya weligeed ma ka dhacday? Wax lala yaabo ayuu madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf uu ku dhaqaaqay Disembar 8-deedii 2008-dii, waxaana uu ku dhawaaqay in uu wareegto xilka kaga qaaday ra'iisul wasaare Nuur Cadde oo ku howlanaa nabadoonnimada shirkii Jabuuti iyo soo afjaridda colaad siyaasadeed oo ay dad badani ku nafwaayeen. Waxaana ay ahayd arrin sharci darro ah, maadaama ra'iisul wasaaraha xilka looga qaadi karo oo keliya muushin baarlamaan. Aragtida nabadaynta Nuur Cadde ee shirka Jabuuti ee lagu heshiiyey mucaaradkii Asmara fadhiyey waxaa taageersanaa beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan. Sharci darradii ayuu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ku adkaystay, waxaana uu Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaare. Disembar 2004-tii 2008-dii, Gacma Dheere oo malaha dareemay inaysan sheekadaasi soconaynin ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii loo magacaabay. Korneelkii tan iyo dhallinyaronimadaasi ku taamayey inuu mar uun Soomaaliya hoggaamiyo, una soo galay halgan dheer oo nabad, colaad iyo weliba sidoo kale Xabsiba leh ayaa garawsaday inuu isku dayo dalka inuu haysto aysan suuragal ahayn inuu dhammaystiro muddoxileedkiisii oo ay ka dhinnayd muddo sannada. Disembar 2009-kii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa baarlamanka Baydhabo fadhiye u sheegay in uu xilka iska casilay. Tallaabadaasi ayaa laga bartay dhowr cashar oo ah in Soomaaliya xoog aan lagu haysan karin, in qofka nabadaynta wado ay Soomaaliya ka jecel yihiin kan colaadda wado, iyo weliba in qofka waxgaradka ah uu yahay kan fahma marka ay dabayshu dhankiisa u socoto iyo mar kale. Tallaabooyinkaasi uu qaaday Cabdulaahi Yuusuf ayaa dadka iminka ay saadaalinayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna waddadaasi uu hayo. Dhanka magaalada Muqdisho, xogo naga soo gaarayo waxay sheegayaan in caawa shir uu oga socdo Villa Hargeysa guddoomiyaha baarlamanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha murugsan ee ka dhex alowsan hoggaanka sare ee waddanka. Guddoomiye Mursal ayaa lagu tiiriyaa garabka Madaxweyne Farmaajo, mana la garan karo waxa keenay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu tego xarunta guddoomiyaha baarlamaanka ee Villa Hargeysa iyo waxa ka soo bixi karo. Dhanka kale, Rooble ayaa sheegay in Mursal haddii uu isku dayo in baarlamaan uu furo in uu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo baarlamanka ay doorasho u dareereen iminka. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.